30-ka gaadhiya soo hadhay yaa ku tartamay? Halkee lagu soo bandhigay? Sidee loo qaybiyey? Yaa ku guulaystay? Yaa la siiyey? Waa su-aal waxaanaan ugu gudbinaynaa, weliba aan usoo jeedinaynaa guddida dabagalka hantida qaranka baaka inay iswaafajiyaan xisaab xidhka sanadkan mashaariica xukuumaddu ay tiri waanu fulinay, qandaraasyada baxay ee aan hay-adda qandaraasyadu bixinayn birhkooda ku bixin. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh, saddex shirkadood oo keliya ayaa qalabka caafimaadka, dhismaha iyo dawooyinka qaata. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xisbi ahaan waxaan maanta usoo bandhigi doonaa warbaahinta 2022 mashaariicdii ay xukuumaddu fulisay, wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo wixii la mariyey jid sharciya iyo wixii aan la marin. Runtii Somaliland waxaa ka jira musuq maasuq abaabulan oo ah systematic corruption habka la marinayo. Waxaanu halkan ku haynaa buuggii hanti dhowrka iyo barnaamijkii waxqabadkii xukuumadda. Runtii waxaa u dhexeeya faraq weyn. Waxaa intaa la fuliyey sida ku cad buugga hanti dhowrka warbixin sanadeedkiisa 133 dhisme iyo 50 gaadi oo xukuumaddu iibsatay. Waxaa kaloo ku jira xagga balliyada 16 balli. Waxaanu xaggan ku haynaa oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka digreytadan oo taariikhdeedu ahayd 28-kii Sebtembar, waxaana lagu dhex dhaqan gelinayay wareegtadan ujeedadeedu ahayd si loo fuliyo xeerka qandaraasyada oo loo mariyo qandaraasyada qaranka nidaamka daahfurnaanta iyo cadaaladda, sinaanta, equity and equality, si ummadda oo dhami ay uga faa'iidaysato mashaariicda xukuumadda bixiso. Halkan waxaan ku haynaa dhammaan digreetooyinkii ama waraaqihii hay-adda qandaraasyadu ay ku naadisay qandaraasyada qaranka oo ah si sharciya in warbaahinta loo soo bandhigay si dadku uga faa'iidaystaan. 2022 miisaaniyaddii waxaa ku jiray 50 gaadi oo ah gawaadhi raaxa iyo kuwo kale oo qaali ah, sida uu dhigayo xeerka qandaraasyada qaranka, xeer lamber 82, qodobkiisa afraad, firqadda koowaad iyo labaad. Waxaa waajiba in la baahiyo, la naadiyo, ummadda loo soo bandhiga qandaraasyada qaranka la bixinayo ee dowladda. 50-kaa gaadi waxaa keliyaato oo la naadiyey oo ay soo bandhigtay hay-adda qandaraasyada qaranku 20 gaadi. Waxaa runtii isweydiin mudan, 20-ka gaadhina waa kuwa naadintoodii miidiyaha la mariyey ee sharciga ahayd runtii ee lagu tartamay. 30-ka gaadhiya soo hadhay yaa ku tartamay? Halkee lagu soo bandhigay? Sidee loo qaybiyey? Yaa ku guulaystay? Yaa la siiyey? Waa su-aal runtii looga baahan yahay in la weydiiyo hay-adda qandaraasyada qaranka si loo ogaado cidda ku tartantay iyo cidda gaarka loo siiyey iyo cidda ay hay-addu siisay, maadaama oo qodobka afraad ee xeerka qandaraasyada qaranku dhigayo in sidaa loo naadiyo, loo sheego qandaraasyada qaranka, bir la geliyo, lagu tartamo, cidda dabadeetana buuxiso shuruuduhu ay ku guulaysato. Waxaa kaloo iyaguna runtii xisbi ahaan aanu aada uga walaacsannahay dhammaan qandaraasyada qaranku bixiyo qiimaha lagu qaata wuxuu average ka sarreeyaa qiimaha suuqa 15%. Tusaale ahaan, gaari suuqa ka taagan 11,000 baa halkana ku baxay 16,000, sida xisaab xidhka ama odhadku sheegayo hanti dhowruhu, waayo kana official document oo soo maray qandaraasyadii ayaa soo maray xisaab xidhkii qaranka. Halkan warbaahintu waxay ku arkaysaa in 50 gaari oo hanti dhowrka guud ee qaranku xisaab xidhkii uu sameeyey 2022. Halkanna waxaad ku arkaysaa in 20 gaari ay guddida qandaraasyadu naadiyeen. Faraqaasi waa faraq weyn. 2022-kii mashaariicda Xukuumadda ku jirtay balliyada qorshaysnaa waxay ahayd 16. Waxaa loo qorsheeyey gobolka Maroodi Jeex sagaal dhaam, toddobada dhaamee kalena waxaa loo qaybiyey dalka, halkaasoo iyada laftigeedu ay muujinayso cadaalad darro weyn. Laguma sheegin mana sheegayo barnaamijka xukuumadda 2022 yacnihii ahmiyadda priority-ga siday gobollada u kala leeyihiin iyo baahida biyaha sida loogu kala baahan yahay. Waxaa iyaduna isweydiin mudan in 16-kaa dhaam shan dhaam oo keliyaata lagu xayeysiiyey guddida qandaraasyada qaranku ay soo bandhigtay. Marka 11-ka dhaam ee kalena iyadaa xukuumaddu sheegay cidday siisay, siday u baahisay iyo sidii loo xayeysiiyey. Guddida qandaraasyadana ay su-aashaasi u taallaa. Runtii balliyadaas waxaan qorshaha sanadkaa lagu darinba oo kuba jirinba gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal oo runtii baahi weyn oo biyood ka jirto. Miisaaniyaddii 2022 dowladdu qalabkii caafimaad iyo dawooyinkii ay iibsatay 90% wasaaradda caafimaadku waxay ka iibsatay saddex shirkadood oo keliya. Waxa aan marnaba lasoo bandhigin, la naadin, la shaacin, la baahin oo guddida qandaraasyada qaranka aan meelle kaga jirin waxqabadkeedii iyo qandaraasyadii bidhka loo galay dhammaan dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Markaa meel lagu naadiyo ma garanayno. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh, saddex shirkadood oo keliya ayaa qalabka caafimaadka, dhismaha iyo dawooyinka qaata: shirkadda Modern Medical Laboratory, Bioson Medical Equipment iyo Somaliland Medical Solution. Sida uu sheegayo barnaamijka xukuumadda ee 2022, saddexdaa shirkadood oo keliyata ayaa qaatay. Waxaa kaloo aan ku jirin iyagana meel ay ku sheegeen guddida qandaraasyada qaranku meel lagu tartamay oo loogu tartamay. Waxaa jiray sanadkan 133 dhisme oo qaarkood aanay dhisinin, qaarkoodna meelay mareen aan weli loogeyn, sida librariga Burco kale oo aan ilaa hadda waxba laga qaban, lacagtiisiina baxday. Dhammaan qandaraasyadaas 133-ka ah waxaa keliya oo lagu tartamay toddoba qandaraas. Waxay halkaa muujinaysaa 95% sida loo bixiyey aana daah furnayn oonay caddayn. Su-aashaasina waa su-aal u taalla qandaraasyada. Qof kastoo muwaadiniina wuxuu geli karaa, booqan karaa mareegta ay ku baahiyaan qandaraasyada qaranka guddidaasi. Waxaa keliyaad ka heli doontaan 15-kaa naadimood. Wixii ka badana laga helo annagaa ka jawaabaya. Guryaha iyo qandaraasyada la qaatay 133-ka ah waxaa jira qaar ay qaateen madax dowladeed, iyadoo muujinaysa conflict of interest oo muujinaysa inaan iyaduna aanay jirin daahfurnaan iyo sinaanshiyo dadka Somaliland. Waxaa iyaduna jirta sanadkaa musuq maasuq baahsan oo ka jira hay-adda shaqaalaha dowladda oo noqotay hoyga dulmiga iyo wax isdabamarinta. Hay-adda shaqaalaha dowladda waxay ku sheegtay warbixinteedii sanadkan 22 in dowladdu ay shaqaalaysiisay 133 shaqaalaha. Ma jirto meel loogu tartamay, mana jirto meel imtixaan lagaga qaaday, mana jirto meel siifiyada lagu xeraystay. Macnaha markaynu leenahay ma jirto, waa in ummadda loo bandhigay oy tahay mid la baahiyey oo laysla yaqaan, lagu tartamay, dhadhlayn leh. Sida shaqaalihii 2022 dabayaaqadiisii la qaatay ee wasaaradda caafimaadka loogu tartamay, 133-ka shaqaalaha ee ku jira barnaamijka waxqabadka xukuumadda 2022, hay-adda shaqaaluhu waxay inoo sheegtay in lagu tartamay, in ay qaadatay xukuumaddu 133 shaqaalaha. Waxa aanay hayn reer Somaliland iyo dhalinyarada shaqaalaha shaqooyinka shaqala-aanta baahsan haysaa inaan meel laba loogu tartamin, meel laba aan lagu sheegin. Taa laftigeeduna waa cadaalad darro weyn. Waxaa jiray October, bishii August 15 in wasaaradda caafimaadku qaadatay 19 shaqaalaha, iyadoo ay joogaan shaqaalihii ku jiray short listka ee sanadkii hore imtixaanaadka halka ugu sarreysa gaadhay oo aan ciddii lahayd iyadana la siin oo si gaara loo qaatay. Waxaa kale oo jira mashruuc cusub oo la yidhaahdo isku beddel shaqaale oo socdo xawliya, derajo sarif shaqaale oo inagu cusub, oo shaqaalaha derajada E loo sarifaayo afar derajo, A, B, C, D, qofkii laga dhigayo afar qof. Waxaa jira shaqaalihii Laascaanood qaar badan oo laga buuxsaday Hargeysa. Waxaa kale oo jira shaqaalo lagu qoray sifo sharci daraa.
Markaynu tix raacno weliba official documentka ka soo baxay xukuumadda iyo xogogaalnimadayada aanu xogaha ku hayno, runtii waxaanu furi doonaa xafiis ururin doona oo lagu qori doono diiwaanka shaqaalaha la dulmiyey, kuwa payrollka laga saaray jid sharciga aan loo marin, iyo shaqaalaha runtii aan xeerarka jebiyey. Waxaan u gudbin doonaa hay'adda shaqaalaha ilaamaha cadaaladda ay khusayso shaqaalihii shirweynihii ugu dambeeyey ka qayb galay, taa laftigeedu ay tahay iyaduna midaan sharci ahayn. Odoroska miisaaniyaddii 2022-kii, sida hanti dhowrka guud ku cad warbixintiisa, hay'adaha la yidhaahdo governmental business enterprise oo ah hay'adaha macaashka sameeya waxay galeen khasaare ama deficit ah 42%, 42% ayay hoos maray. Hay'adda la yidhaahdo madbacadda qaranka oo ah hay'ad wax soo saar waxay iyadu hoos u dhacday oo khasaare ay gashay 70%. Waxaa laga filayay odoroskan 41 milyan inay soo saarto, waxa 41 bilyan oo Somaliland shilina, waxa keliya oo ay soo saartay 12 bilyan oo shilinka Somaliland. Macnaha markaa waxay muujinaysaa in 70% ay hoos u dhacday sida uu sheegayo hanti dhowrka guud. Waxaa haddaba isweydiin leh, hay'addaasi 21-ka bilyan khasaartay ma shaqaanay qaban, ma musuq maasuq baa dhacay, ma shaqooyinkii qorshayaasheeda ugu jiray ee qaban lahayd baa cid kala qabatay, mise waxaan joogin cid ku habboon shaqadan oo leh qualitigeedi? Waxaynu weydiinaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha, waxaana isweydiin leh in su'aashaas si dhaba ay uga jawaabaan. Sanadka governmental business enterprise-ka saddex hay'adood oo quraataa gaadhay halkii uu ahaa qorshuhu: wakaaladda biyaha Hargeysa, wakaaladda biyaha Burco iyo wakaaladda biyaha ee Berbera. Marka xisbi ahaan waxaanu ku daba jirnaa mashaariicdii shantaa sano, waxqabadadii xukuumadda shantaa sano, cadaalad darrada jirta ee aan loo sinayn mashaariicda xukuumadda ka baxa iyo qandaraasyada xukuumaddu ay bixiso oo aan ahayn qaar daah furan oo loo siman yahay. Waxaanaanu soo jeedinaynaa in lala xisaabtamo, bulshadu ay weydiiso guddida qandaraasyada qaranku waxa ay qabtaan, mashaariicdan maqan ee aan ku jirin mashaariicday bixiyeen een intan ka badnayn halkii ay ku bixiyeen iyo halka la mariyey, cidda qaadatay, sifaha lagu qaatay iyo jidka sharci wixii looga baydhay. Waxaanu soo jeedinaynaa ummadda Somaliland inay la xisaabtanto xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, in la isweydiiyo 5 sano maxaa fulay, maxaa fulin, maxaa qabyo ah. Marka xisbi ahaan barnaamijyadaasaanu daba soconnaa, diiwaan baanu u furnay, waanu soo bandhigaynaa wixii musuq ka dhacay dalka shantaa sanana, iyagoo dhukumana baanu soo bandhigi doonaa officiala. Waxaanu u gudbin doonaa golaha baarlamaanka oo ah hay'addii sharci dejinta la xisaabtan nala leh. Waxaanaanu u gudbinaynaa, weliba aan u soo jeedinaynaa guddida dabagalka hantida qaranka baaka inay iswaafajiyaan xisaab xidhka sanadkan, mashaariicda xukuumaddu ay tiri waanu fulinay, qandaraasyada baxay ee aan hay'adda qandaraasyadu bixinayn bidhkooga ku bixin. Markaa kolley documentiska iyo tala iyo xisbi ahaanba wuxuu qorshahayagu yahay inaanu golaha baarlamaanka la wadaago.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.